Wallaahi maalin hel, maalin waaye waaye, sidaan iskaga socdo. Adi mar waa layska helaa, mar waa layska waahaa.
Waxay tiro loos ah oo aan ka badnayn 20,000 shilin Soomaaliya ku wareejisaa caasimadda. Waa da' ay u joogaan 8 carruur ah, waana cid kale wax ka sugan oo aan iyada ahayn. Waxay socod ku soo martaa degmooyinka, mararka qaarna gabalka ayaa ugu dhaca iyadoo maalinka aanan waxba laga gadan. Waxaa u jooga 8 carruur ah oo gacanteeda sugaya oo aan cid kale haysan. Halkani waa moolka Xamarweyne oo aanu kula kulmay. Xilligaan la kulmayay waxay ku jirtay xaalad fakar ah, waxay fadhiday cadceedda oo waxaa maskaxdeeda ka guuxayay gurigii ay ka soo jarmaaday iyo xaaladda carruurtii ay ka soo tagtay. Haddaba hooyo Khadiijo imisana ayay looska iibinaysay, meeqa carruur ayayna ka biishaa?
Ganacsigaanaan haayaa aan ku noolahay oo 6 sano oo wado oo maalinna wax iska helayo, maalinna iska waahayo, anigoo siyeed cunug ii joogto oon ku nool degmada Boondheere, ilmahaygana iga jiraan Kaaraan oo Xamarweyne usoo raqsi doonto. Wallaahi maalin hel, maalin waaye waaye, sidaan iskaga socdo. Adi mar waa layska helaa, mar waa layska waahaa. Arsaqna ilaa iskala maanqaada. Maalintii layska waayo waa iska noqdaa, maalinkii wax ii gadmane ilmaha waa iskaga biishtaa.
Inkastoo duruufaha iyo waayuhu ay hayaan, haddana maadaama ay shaqadan u bareertay, maalinkii imise ayay ka heshaa?
Wallaahi lacag saas u badan ma ka helo. Maalin 10,000, maalin 5,000, maalin 15,000, marba si siyeed cunug wax ma u tartaa waaye. Oraxdaanaan ku wareegaa, maana meel leer oon fadhiista ma haysto. Saxankan yaraan wataa, meel aan fadhiista ma haysto.
Hooyo Khadiijo iminka waxay codsanaysaa in lasoo caawiyo, waxayna aaminsan tahay haddii loo kaco ay gurigeeda joogi lahayd, maadaama ay da' tahay, waqtigii nasan lahaydna la joogo.
Walaalahey muslimiinta dalka iyo dibaddaba siday ugu nool yihiin, waxaan jeclahay inay isoo taakuleeyaan oo meel i fadhiisiyaan. Qof weynaan ahay, oraxdaanaan ku socdaa, saxankan yaraa wax ku wadaa, inay i fadhiisiyaan, isoo taakuleeyaan, gacanta iga qabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, waxaan la fadhiyaa Maama Khadiijo oo halkan Xamarweyne si joogta u ganacsata. Saxankan horyaalla ee looska ayay daawadayaal waxay ka biishaa 8 carruur ah. Carruurtaas ayaana daawadayaal da' walba iskugu jira. Hase haatee maamadu waxay rajo ka qabtaa maalin uun inay saxankaa ka nasato, isla markaana gurigeeda ay fadhiisato, halkaana eebba iyo wixii gacanteeda soo gasho ay ku sugto. Waxaan rajeynayaa daawadayaal qof walba oo muuqaalkan soo gaaro si naxariis leh inuu Maama Khadiijo maalin uun caawi doono. Maxamed Cabdulaahi Jameeka, Muqdisho Cable TV.